Waxaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug lagu qabtay xafladda caleema saarka Caaqil Mawliid Caaqil Maxamed Caaqil Xasan Caaqil Faarax, kaasoo ka mid noqonaya caaqilada gobolka Mudug. Munaasabadda caleema saarka ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Mudug, siyaasiyiin, isimo, nabadoono, culimo, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay nabadoonadii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay xafladda, iyagoona caaqilka ugu duceeyey in Alle xilka u fududeeyo.
Xafladdan sida lala wada socdo waa xaflad nabadoon caleemasaarkiisa ah. Waxaas keenay oo soo baraboosgareeyey nabadoonka waa beesha reer Aadan, waa beesha reer Aadan Cigale. Nabadoon cusubna ma aha. Mawliid, nabadoon Maxamed, nabadoon Xasan, nabadoon Faarax. Facyaha wuxuu ka tirsanayaa afar buu ku yahay.
Nabadoonka cusub oo aan wadno, caaqilku wuxuu yidhi ma cusba, yacni hadduu shaqada ku cusub yahay, laakiin sida uu sheegay Xasan waa nabadoon soo jireen ah oo ilaa shan fac nabadoonba nabadoon ka soo dhexlayay, nabadoon Mawliid Maxamed Xasan.
Waa reerka haybad iyo nabad heerka ka gaadhay. Marka haddii aad doorateen reerkaas, waa idinla soo dhoweynay. Waxaan leenahay gobolka Mudug bilad baa u dhalanaysa.
Caaqil Mawliid Maxamed Xasan, dhammaan waxaan isku salaamahayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ceelwaawahdi baa le inta joogtaana waa markhaati. Maanta waxaan markhaati ka nahay, waxaana hadda ka hor iskugu niman waa nabadoon iyo caaqil aan isla dooranno annagoo reer Muduga. Waa midkii koowaad aan iskugu nimaadno. Waa ka ducaynaynaa, waxaan leenahay midkii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa hanta Allah ka dhigo. Walaalayaal, mudanayaal, farxad wanaagsan weeye, aad baan ugu farxsannahay annagoo in dhoweyd hadda nabad wanaagsan noo socotay, karaamo fiican noo socotay, ku guulaysanno, odayaasha dhaqanka fadhiyaan, xooghaynteennii maanta Xabiib uu fadhiyo. Ilaahay wuxuu nagu gaarsiiyey roobna wada gaarana inaan helnay, nabad aan wax ku wada dooranana inaan helnay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno caleemasaarka Caaqil Mawliid Caaqil Maxamed Caaqil Xasan, oo runtii aanu maanta halkaan u joogno inaannu ka qayb galno, inaannu wax ka duubno, inaannu wax kaga caana shubno, inaan soo dhoweyno, inaan aqoonsanno, inaan la shaqayno, inaan garab siino. Intaasaa u nimid. Waa Ilaahay mahadiis maantay. Caaqilkaas soo dhowow baan leeyahay.
Ninka horta sideeda xero oo caragoysa iyo xero weligeed la soo degi jiray isma leh. Qofkana waa muhiim guriga uu ku soo koray, guriga uu ku soo koray muhiim weeye. Marka Mawliid, Caaqil Mawliid, Caaqil Maxamed, Caaqil Xasan, Caaqil Faarax, Caaqil Nuur, intaas haddee cayaar cayaar ma aha oo isdaba jooga. Waliba waxaan rajaynayaa inuu dhibco inuu dooran doono, dheeraan doono, dhibco inuu dheeraan doono aan rajaynayaa.
Intii ka soo shaqaysay ee munaasabaddan qiimaha badan soo agaasintay uguna yeertay mujtamaca Soomaaliyeed ee gobolka Mudug deggan qaybihiisa kala duwan, inta fadhida iyo inta maqlaysa intaba, waxaan leenahay jasaakumullahu balkhayr baan leenahay. Wax wanaagsan baad keenteen, waanu soo dhowaynaynaa caaqilka. Sida aad u soo maamuusteen ama u keenteenna waa idinla qaadanay.
Waktiguna waa gaaban yahaa la yidhi. Waxaan soo dhowaynaynaa oo qaadanay nabadoonka la soo magacaabay maanta, reer Aadan soo magacaabee. Waa la qaadanay, isagana waa qaadanay, qabiilkana waa la qaadanay.
Waxaan rabaa wax yar, walaalayaal, annagu waa soo dhoweynay, isku guri baan nahay. Ninka maanta halkan lagu caleemo saarayo guri hoosaan nahay, Cumar Maxamuud baan uga sii dhowna. Waxaana yeelaya wax kale ma aha, wada dhaqanka iyo nolosha iyo waxqaybta.
Marka koowaad u hambalyeyn maye, waa u ducaynayaa. Waxaan leeyahay xilka laguu doortay Allaha kugu asturo, Allaha kaa dhigo kii xilka loo guntay. Ammaano weeye, ammaanadaas guta oo ka soo baxa. Waxaan farahayaa oo aan kula dardaarmahayaa, wixii aad qabanaysid cadaalad ku dar.
Isaguna waa nin dhaqanoo haddii Alla kuu ron yahay hadda gurigaas Awowgii soo dhaqay oo aabbihii soo dhaqay oo adeerkiis awowgii labaad saddexaad soo dhaqay, dee dadka ka soo macallimay wey. Dee waxay ila tahay inuu maanta inta hawshaas macallin ka yahay oo soo jireen aada ka yahay oo wax walba uu kaafi ka yahay.
Haddaan Nugaal nahay iyo haddaan Mudug nahay, waa la doortay, waa soo dhowaynaynaa. Ilaahay xilka has ku asturo. Qabiilka soo doortayna waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Awalana waxaan islahaa odayaashaada ugu yar baan islahaa, laakiin hadda nin baan helay oo igu soo biiray. Waa mahadsantihiin reer Aadan, aad baad mahadsantihiin.
Mawliid waa idinla qaadanay, waa idinla soo dhoweynay. Mawliid soo dhow baan leenahay, ku soo dhowow halkan oo dadka fadhiyaa Soomaali oo dhan ay ka kooban yihiin. Intaasaa ku dooratay marakan. Soomaali cid waliba cid aan ka fadhiyin ma jirto, sida hadda la sheegay dadkii hadlayay markaa fiirsho.
Bacda salaan, waa idiin mahad celinaynaa dhammaantiin. Waxaan idinka mahad celinaynaa aqbalka aad aqbasheen wicitaankii laydiin wacay caleemasaarka nabadoon Mawliid Maxamed Xasan. Annagu marka waxaannu nahay qabiilka soo diyaariyey inuu nabadoon noqdo oo waddanka ka shaqeeyo.
Dhabba la raaco iyo nidaam jeexan buu caaqilku nasiibkiisa la kulmay. Maanta curfiga aan ku nool lahay waxaa loo baahan yahay oo ina kala hagi kara waa taasoo kale weeye.
Sidoo kale Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire ayaa Alle uga baryay in caaqilka uu xilka u fududeeyo.
Waxaan u mahad celinayaa beesha soo abaabushay xafladdan quruxda badan oo ku casuuntay intaan oo khalqiga isugu yimid, kuna soo dooratay, soona gudbisay oo soo bandhigtay Caaqil Mawliid. Aad iyo aad baan beesha ugu mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa guul iyo khayr. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa inta ka soo qayb gashay oo wakhtigoodii bixisay oo la qaatay fikirkii iyo soo dhoweyntii caaqilka, iyagoo isaga yimid meelo fogfog, dowlad deegaanka iyo Mudug iyo Nugaal intaba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin baan leeyahay. Soo dhoweynta iyo ka soo qaybgalka iyo xurmada waa idinka mahad celinaa dhammaantayo. Waa mahadsantihiin.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Mudug iyo xildhibaan Cawil Xasan Daad ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Nin wuxuu ahaa hal adag, nin wuxuu ahaa degan, nin wuxuu ahaa geesi ah, nin wuxuu ahaa hadal aqoon ah. Xaqiiqdii Mawliidna waxaan ka rajaynayaa intaas iyo in ka badan inuu soo noqdo. Weliba adduunka hadda digital society-ga, sida uu sheegay Cabdulqaadir oo kaleeto, adduunka digital buu noqday. Aqoontii iyo geed fariisigii iyo waa laga baxay. Dalku dekaduu yeeshay, horumar buu ku tallaabsanayaa. Cuqaasha la dooranaya sidaan oo kale in kuwo aqoon leh laga dhigo waa jeclaan lahaa.
Sharaf weyn bay ii tahay runtii inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu caleema saarayo Caaqil Mawliid, Caaqil Maxamed, Caaqil Xasan, Caaqil Faarax, Caaqil Nuur Qaley, oo ah runtii nabadoon taariikh iyo fac weyn ku leh gobolladan Puntland iyo deegaanada Soomaalida ay degto oo dhan, hadday tahay Etoobiya ama gobollada kale Soomaaliya.
Ugu dambeyntii, Caaqil Mawliid, Caaqil Maxamed, Caaqil Xasan, Caaqil Faarax ayaa munaasabadda soo xiray, isagoona u mahad ceshay cid kasta oo kasoo qayb gashay caleemasaarkiisa.
Waxaan kaloo halkaan aan muxuu ku aqbalay ducadii iyo waanadii ay soo jeediyeen salaadiintii iyo cuqaashii iyo maamulkii iyo dadkii muxuu waxgaradka ahaa oo dhammaan meeshaan ka hadlay. Waana weelaynayaa hadduu Ilaahay idmo, waana qaadanayaa ducadoodii oo ilaa maanta ay ducaynayeen, iyo iyadana waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay aqbalo. Xilkan hadda la ii dhiibay waa xil adag oo anigu dee guriga aabbahay baan kusoo koray, oo aabbahayna 60 sano wuxuu ahaa caaqil ummadda u shaqaynayey, duruufo tiro badanna ku shaqaynayey. Waan ogahay meeshaan meel mataqaanaa shaqana loo soo doontay inaysan hayn, hawl badanna ay ka sugayso. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu hawshaa culus oo aanta dusha layga saaray uu igu asturo.
Maxamed Cismaan Aadan, Dalsan TV, Gaalkacyo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm.
Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.